Codbixiyaasha ka codaynaya lixda gobol ee Somaliland waa 1,227,048 qof. Waxaa laga codeynayaa 2,648 goobood oo ku yaala gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Awdal, Sanaag iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sool. Degmooyinka Taleex, Laascaanood iyo Xudun oo ay yaalaan codad ka badan 60,000 ayaan laga codaynaynin. Deegaanadaasi waxaanay doorashadu uga dhacayn arrimo dhinaca amniga ah. 22 degmo ayay sanadkan doorashooyinku ka dhacayaan, sida ku cad warbixin ay soo saartay Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Waxaa lagu eegayaa codbixiyaasha qalabka indhaha, kaasi oo eegaya codbixiyaha saxda ah. Qalabkaasi waxa uu ku garanayaa qofka wax ka yar hal minit. In ka badan 40,000 oo shaqaale ayaa ka qayb qaadanaya qabashada doorashada iyo ururada ee dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar. Doorashadan waxa uu codbixiyuhu codkiisa siinayaa madaxweynaha iyo midda ururada hal mar. Gaadiid codbaahiyeyaal saaran yihiin ayaa wareegaya dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaasi oo wada wacyigelin doorashada iyo tilmaamidda codbixiyayaasha sida ay u codeynayaan.